Gabadh mashiinkaa iska lahayd cashiinka. Waan naxay, waan naxay, dib baan u naxay. Qof Soomaaliya, dadkii Soomaaliyadan u sheegayaan arrintii kala sheekaystayna, qof walba wuxuu ku leeyahay, "Waar waxba kama jiraan, waa beentood." War heedhe, shalay tadanaan makhaayad tegey, muufaa lagu iibinayaa. Muufay sii baan ku uri mogta, waxaan rabay muufadan oo caadiga ah oo burka laga sameeyo, oo burka caadiga ah. Markaasuu tii ii soo bixiyey. Waxaan niyo tan haysiina, dhagax bay leedahay, tii caadiga ma haysaa? Markaasuu yiri, "Maya, ma hayo, tii tinaarkan hayo, tan ma cunayaan." Ku dhahay 10 ninoo meesha fadhidaa dhaa joogtay oo maxay dhahaan, "Maxaa dhacay, Dacaro?" Waxaan dhahay, "Bahashan dhagax, dhagax baa ku jira, dhagax." Qaar baa ku qoslay. Wallaahi bahashaas waxay u baahan tahay dadka Muqdisho jooga ayaa u badan, koonfurta Soomaaliya. Walaalayaalow, ka kaaftooma. Anigu runtaan idiin sheegaa, caawaba waa dhiman karaa, ani beri subaxdii waa dhiman karaa, saacaddan markaan lifeka ka baxo nafta iga bixi karta, anoo lifeka ku jira nafta iga bixi karta.
Maya, waa talo wanaagsan wallaahi, talo wanaagsan.
Gaarsiinayaa Daraasad sameeya. Dadka weliba Soomaaliya ee Muqdisho jooga cajiinka sida loo sameeyo iyo waxa sameeya maba ogaba, way iska dhiibtaan, waa loo soo dhiibaa. Mashiinka meesha lagu samaynaya gal, caafimaad daradeeda arag, dhagaxa ku xiran arag, midka isbeerkaa u yaalla arag, midka dhammaaday u yaallana arag. Intaasaan idiin sheega aniga.
Maya, talo fiican baad bixisay, Dacar.
Raadkiis baa yaallaba, isagoo dhammaaday baa meesha dhex yaalla. Dhagaxa wax lagu shiidayo oo dhammaaday baa dhex yaalla. Wasaaradda caafimaadka gobolka Banaadirna waxaan leeyahay, wallaahi qof iga mid a haddaa xitaa waardiye ka tahay, ilma adeerayaal gaarsiiya. Haddaad waardiye wasaaradda caafimaad ka tahay ama ay jirtaba, ama qof Muqdisho ka shaqeeya oo dhakhtara uu xitaa hadda ay fiirsanayo, waar arrintaa ha laga daba tago, ha la soo baaro, ha la igugu yimaado.
Wasaarad caafimaad horta ma leenahay? Ma leenahay?
Maya.
Horta ma leenahay? Su-aashaas ma la isweydiin?
Wallaahi u malayn maayo inaan leenahay.
Haddaanu leenahay dee waxa la isku caddeeyaa la joojin lahaa.
Heblaaye yaray gabar la dhahaa hadda ka hor ka shaqayn jirtay waagii koroonaha, midaasaan xasuustaa, laakiin waa wasaarad caafimaad.
Waxaas waa fake.
Fiiri, waa wasaarad caafimaad oo aan shaqaale rijliya lahaynin. Waa wasaarad caafimaad oo dad ganacsataa ay isbitaaladii haystaan. Isbitaal ay dowladdu leedahayba ma jiraba. Wasaarad caafimaad xaggee ka imaanaysaa? Wasaaradda caafimaadku waa inay haysataa more than thousand thousand thousands oo macnaha oo shaqaale ah, laakiin maanta
Maya, waa magacuyaal dee hadday jirtana, laakiin u malayn maayo.
Xafiiska lacag qabashada bishaa ka shaqeeyaba, wax kale kama shaqeeya wasaaradda caafimaadka.
Waar dadkaas Ilaahay bay leeyihiin, annaguna Ilaah baanu leenahay.
Aad iyo aad. Macnaha anaga systemka aynu u noolnahay iyo systemka hadda dadku u nool yihiin wallahi isma qaadayaan. Bartan hadda aan deganahay aniga magaalo weyn maaha, meel location aan joogaa wallaahi oo tuulo ah, laakiin saacaddaas isbitaalka kiliiniga la ii qaadayo wuxuu ii jiraa wax ka yar 10 minute. Ka kale ugu weyni wallaahi wuxuu ii jiraa wax ka yar 20 minute. Ambalaasku ma soconayo 5 minute even. Ambalaaska i qaada 5 minute ma soconayo. Dhakhtarku albaabku taagan yahay, nurse banaantugu taagan yahay, farmasiga waxaa banaanka taagan, ambalaasta banaanka taagan. Hadda haddaan waco one minute, wallaahi waa iska wici karaa, one minute banaanka soo istaagay, one second banaankay taagan tahay. Wasaarad caafimaad taasaa la yidhahdaa, laakiin anaga wasaarad caafimaad waxa aanu u naqaano waa meel reer iska haysto oo qof qaybta lacag qabashada ay ka bannaan tahay oo mushaar lagu qaato oo 20 qof oo dad dhan xitaa aysan jooginba.
Maya, waxaa la yiri Dacrow, waxaa la yiri mataqaanaa meesha maaragtay cadaaladdaanu ka fogaana moogta Soomaaliya cadaaladii ka fogaata hal xaaraanaa la
Ra'iisul wasaaraha, fiiri, ra'iisul wasaaraha noo sheegayba habeen dhawaad afkiisa ka sheegay oo yiri ma jirto cadaalad, caafimaad baan jirin, amni baan jirin, wax shaqaynayaa ma jiraan. Aniga hadda wallaahi waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho oo dhan isbitaalka hadda ii jira 15 minutka wallaahi Muqdisho oo dhan kuma yaallo, Soomaaliya oo dhan ba ku kumbeer garan karaa. Wallaahi buuna ku oolin, wallaahi buuna ku oolin oo bilaahi buusan ku oolin. Anaa dhahaya hadda inta isbitaal ee Soomaaliya ku taala, Muqdisho ku taala, waxay ka badan yihiin 20, waa ka badan yihiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waa saddex magacoo Ilaahay. Magaalada hadda aad tuulada aan hadda jooga magaaladeeda isbitaalka ku yaala wallaahi ma gooyaan. Hadday gooyaan ama uu qof bini'aadana uu wax loo qabanayo ama uu caafimaad ka jiro, wasiirkuna dibadda uma dhoofeen, xildhibaankuna dibadda caafimaad uma aadeen, ilmaha wasiiradana caafimaadkooda dibadda looma kaxeeyeen. Waxaan xasuustaa Muqdisho dalkaas Hargeysa Hospital ayaan xasuustaa aniga oo aan qof bini'aadana banaanka loo qaadin oo lagu daweeye Hargeysa. Haddii la daweeyo Muqdisho la geeyo.
Aan xasuusta, laakiin maanta waxaan qabaa laga soo bilaabo Hargeysa ilaa iyo magaalada la yidhaahda Kismaayo inta ku taala isbitaalka tuuladan ku yaala 300,000 ama 400,000 ku nool dhulkan, isbitaalka wallaahi ku yaala ma gaaraan, sababtoo ah hadduu jiraba ama ay gaaraan ma la arkeen wasiir diyaarad kusii dhex dhimanaya iyo wasiirad diyaarad kusii dhex dhimanaysa oo waddan kale loo sii sido, Kenya loo sii sido, lamaba arkeenba.
It's true. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanan in la sheeg sheego wax ma tarayse, waa wada ognahay mustaqbalka waa laga baxaa. Ma isleedahay misaan leelahaaha? Maxay kula taadi?
Lagama baxayo.
Intay dowladda qoys tahay saas leelahaaha.
Waxaan looga baxay inaan kuu sheegaa, waxaan looga baxay inaan kuu sheegaa. Qofka maanta la yidhaahdo Muqdisho ka dhex shaqeeya ama jaamacad Muqdisho ka soo baxay, qofkaas waa qof jaahil.
War meeshaan haddaa la imaatid, fiiri, shahaado Muqdisho haddaa kala imaatid maba la aqoonsanaba. Wadamadan haddaa la imaatid maba la aqoonsanaba. Saas ma ogtaadi? Iyagoo shahaado soo qaatay ay dhulka tirtiraan. Wallaahi faraha xaarka haddee bartaan waaye.
Fiiri, Yurubaa ka hadlaysaa. Qofaa Kenya ka imaanaya, South Africa u imaanaya, deg deg waxaa qaadanaya isbitaal. Hadduu dhakhtarnimoba sheegto ama uu caafimaad sheegto ama uu mister oo caafimaad sheegto, dhakhtarrada ku shaqeeya education ma ka shaqeeyo. Qof baa Soomaaliya ka imaanaya, digrii caafimaad uu wataa, container uu ka shaqeeya, container. Hadduu English cunuga Ingiriiska
Muud galdha qofkan oo hadalkaaga uga oy.
Nairobi ay tagtay, waxay jirtaa markaas ay tegayso 6 years. Nin jaamacad ka soo baxay oo anigu abti u ahay ay Nairobi isugu yimaadeen. Waa la wada hadli maagay. Jaamacadan ka soo baxay oo dhahay Ingiliishaa lagula hadlay, waxaan Ingiliish ahayn iyaduna taqaano. Waxay tiri, "Waryaa, gabadha la hadal," bay ku tiri. Markaasuu ba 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 yiri, mogta alla hoogaya, waan khasaaray bay tiri.
Ingiriiskii abaadiraa lasoo baraa umalayha.
Just English keliyaata. Waxaad arkaysaa wiilkula jaamacad baan soo dhameeyey oo aqoon leh oo shahaado boorsada ugu jirto oo South Africa imaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan ku shaqaysan karin. Waxbaba ma yaqaan.
Waa ogaa.
Wax uu yaqaanaba ma lahaba, waaba ummiba. Maanta wuxuu yahay ummi, qof aan waxba baranba. Markaasaa inta mid reer baadiyaa oo ari raaca oo baa inta kaxaysto container ku xareeyo buu wuxuu dhihi halkaa habeen iyo maalin ka shaqeeya taagnow. Waa lala istaagayaa weliba ku reer baadiyaa inta la istaago buu wuxuu leeyahay saanaa lagu dhahay, saanaa lagu dhahay, kan intaasaa kan saasaa la dhahaa, kan magacaasaa la dhahaa, kanna magacaasaa la dhahaa. Shaygii xitaa Ingiliish ahaan kuma yaqaan haddii loogu sheega xitaa. Marka dadka Soomaaliyeed kama baxayaan jahligan ay ku baahan tahay Soomaaliya in dib u habeyn lagu sameeyo, dadka wax la baro hadda iyo kow, in ololihii waxbarashada dadka waaweyn dib loo sameeyo noqonaysa.
Adduunkii
Anaa hadda horta idiin sheegayo, kan professorka sheeganaya, fiiri, qof baa professor sheeganaya, qof baa doctor sheeganaya, qof baa wuxuu sheeganayaa PhD holder, qof baa wuxuu sheeganayaa inuu cilmi badan leeyahay. Soomaaliyuu joogaa, dadku u shaqeeyaa, bulshada Soomaaliyeed meeshuu wax u qaban lahaa wuu ka shaqaysanayaa. Daawo dhacdu u keenaa, musuq maasuqou qaadanaa, eexow ku socdaa, runta ma sheegaayo, waana PhD holder. Imisaynu culimo leenahay? Imisaynu PhD holder leenahay? Imisaynu jaamici leenahay? Why we are useless? Sabab
Ninka aqoon-yahanka ah oo daacadda ah lama rabo, anaa kuu sheegaya. Waxaa la rabaa qofka wax cuni kara wiila
Markay wax soo barato, fiiri, qofka Soomaaliga ah, asmay, qofka Soomaaliga ah markuu wax soo barto ouba jaahil noqdaaba. Boqolkiiba nin baad helaysaa. Aqoontaadu waxay ku xidhan tahay damiirka adigu aa leedahay, inaad waxaan dhihi karto qalad waayo, waxaan sax waayo, waxaan anaa soo bartay, sidan ha loo bedelo, sidan ha laga daayo. Ma dhahayaba. Xafiis buu soo fadhiistay, waa aqoon-yahan. Appearancega qofkan bini'aadankaa u yimid, maxaad maanta lacag ka qaadi kartaa? Bis lacag u haysta ma qof fakriya? Qof fakriya hadduu yahay waaba kasii jeesanayaa kursigiisu, xagga usii jeesanaya, taleefanka uu qabsanaya.
In la arkaaba xitaaba qalqiila baa la yiri, maba la arki karo qofka.
Waa qalqiilaba, anaa kulaba dee. Halka hadda aan fadhiyo, haddaan ambulance waco oon ambulanceta aan raaco, ha haddaan dhaho, lacag fiya laga rabaa. Markaan soo dhammaado aan soo baxo, oon isbitaal ka soo baxo, waraaqa la iisoo diraa, isbitaalku intaasuu kaa rabaa. Wax aan dareemaya maaha. Haddaanan shaqaynaynin oon soo qorto ma shaqeeyo. Wallaahi baan warqad la iisoo dirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Kan lacagta haysta iyo kaan lacagta haysanin way isdaba fadhiisanayaan. Kii lacagta haystay baa dambaynaya.
Masha Allah.
Hadduu soo horreeyena waa horreynaya, hadduu soo dambeeyena waa dambaynaya. Nobody cares. You have money, you don't care. You don't have money, that's your fucking problem. Nobody cares. Isagoo madaxu jeexan yahay oo taajira baan anigu ka horeeya, lagama hormarinayo, wuu sugaya, he must wait. Ar waa dhima rabiya.
Allah.
Markuu garaabita yahay, qofku garaabita yahay oo xaaladiisu xun tahay, waxaa la fiirinayaa qofka ka horeeya xaaladiisu say tahay, ma fadhihi karaa 2 hour, 3 hours? Yes, waa la socon. Yimaado mid inta ka qalan tahay waad iska fadhiin adigu.
De waa inuu sharciga sarreeya, sharciga laguu sheegaya waa intaas.
Marka Dhibaatada inaa haysata waxay tahay waa jahli.
Hadda
Waa jahli, jahli baa inahay.
Inta ani adiga aan ku wada hadlayna waxaa la dhahayaa gaaladii bay faaninayeen, waa gaalo, soo ma ogid? Calashaan lama ogolo.
Wallahi weligood waa dhihi karaan, wallahi weligood waa dhihi karaan. Laakiin aniga runta kama daalo.
Eeg, fiiri. Maya, haddaa eeg, waxbaad dhehaysaa waxyaabaha aan kala yaabo waa mogtay Soomaalida dacro. Waxaad leedahay waa gaalo, waa run, ama ha madoobaadaan ama ha caddaadaan, laakiin systemka iyo dadka waxaa sarreeya systemka. Annaga muslinaa nahay, waay qof 9 bilood ku dhashay au dhahan adi haafaata, anigana boqola ahay. Waxyaabaha aniga iga dhaadhicinay ka mid tahay mogta. Afar waaweyn iyo waxaa layidhi haaf waaye Soomaaliya. Ilaahayba qur-aankiisa kuma dhihine qofaa haafahe ya soo kii Ilaahay qur-aankiisa ku lahaa ma ayaa bini aadanka rabnaa annaga yaa nagu yiri qofaa nusa. Horta dhibaatadana haysato qofka markuu isaga isku noqdo oo uu helaa, ma og tahay xaq.
Waa cunsurinimo. Firi, firi, waa cunsurinimo. Halkan waxaa ku wada nool madow, caddaan, kalar, ajanabi baa ku wada nool. Isbitaalka hadday tagaan hal jiday marayaan, xabsiga hadday tagaan hal jiday marayaan, baabuur hadday raacayaan hal waday marayaan, hadday wax meel la aadayo same waa xuquuq, same xuquuqa laga wada qaadaa. Laguma dhahayo kanaa madow, kanaa cad, kanaa saana. Qof Soomaaliya ah waxaa la leeyahay waa 0.5, kii kale ka hooseeya. Diinta Islaamkana kuma qorna, gaalada kuma qorna. Qofka gaalka ah kuma dhaqmo cunsurinimada, kuma ku dhaqmaan, wallaahi ma ku cunsuriyeynayo.
Waan oga, waan oga. Wiil yariis oo aan aniga
Adoo muslim ah dadka cunsuriyeynaysaa markaasaa waxaa taagan tahay muslim baan ahay.
oo teen age ahaa
Fiiri.
Wuxuu yidhi, hooyo, oday baa mar kasta igu arkay istashuunka, wuxuu dhiganaya high school. Mar kasta wuxuu igu dhahaa, adiga yaa tahay? Maxaa waay war dadkan maxaa ka khaldan? Xaggee degan tahay? Yaa ku dhalay? Su-aal aakhiraadkan maxaa waay Soomaalida?
Adigu
Waa cunug yar. Wuxuu yidhi odaga baskaafyaara ka taagan.
Adigu dadka Ma xisaabisid.
Ha, marka meel kastay joogaanna way la joogaan.
Wuxuu ku dhihi, waa gaal. Waa gaal buu ku dhihi, moogtahay? Fiiri, wuxuu ku dhihi waa gaal. War adiga Soomaaliyaa tahay, qabyaalada ku dhaqantaa.
Aro, maxaa kugu dhacay? Telefoona kusoo gala mala.
Haddaad sii dhaafiso, wuxuu ku leeyahay What are you talking about? Maxaad ka hadlaysaa adiga? Maxaad ii sheegaysaa? War aniga hebelaa lay dhahaa, hebel hebelaa lay dhahaa, surnamekayga kaas waaye, waa dhammaatay.
Ha, iyo gobolkuu ka soo jeeda keliya, aniga gobolkaasaan ku dhashuu kuleeyahay.
Haa. Meeshaan waxaa taala adoo intaasoo qabyaalada ku dhaqma oo intaasoo cunsurinimaa kugu jirto oo qof qabiilku dilaya oo aan qalbigaaga qabiil ka buuxo, intii Nebi Maxamed xarimay ku dhaqmaya baad waxaad leedahay kaas gaal waayo.
Ma wax kale ma yaqaano. Ha, maya, hadda waxaaba imaadeenbo kuwa haddaad dhahdid ma waaba adig kale waa aragtaa umalaynaa laba kelmad haddaad tidhaahdid, war dadkani maxaa ka qaldan, dadka kale saasuu u noolyahay, sheekadii gaalada maa noo keentay, tani waa gaal, isla markii isagaa ku xukuminaya calashaan inuu naartii iyo jannada isaga haayo camal. Ar annaga intaan naqaano waa soo dhaaf.
Su-aasha aad weydiisay ee ahayd ee dalka Soomaaliya, macnaha dalka Soomaaliya ma dhowaa, ma dhawa walahi.
Anoo aaminsanahay, ha.
Aad iyo aad waa fog yahay, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay madax caadila oo madaxweynuhu u horeeyo, askarigu ku xigo ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay maxkamad cadaalada. Wuxuu u baahan yahay aqoon-yahan hadda kabacdi waxbara. Wiil walba iyo gabar walba oo wax baranaya hadda iskuul ku jira waa graduate gareeye kule siiloo adadan graduate garaysay, waxba maad graduate.
Maya.
Qabiil qabiil baad ka soo baxday, jaamacad qabiil baad ka soo baxday, iskuul qabiil baad ka soo baxday, kama aadan soo bixin Technical Institute of Somalia, kamaad soo bixin de.
Ta kale dacaro.
Technical Institute of Hargeysa kamaad soo bixin, kuma aadan wax soo baranin dugsiyadii maxalliga ahaa ee dalka Soomaaliya. Dukaan camal adiga wax laguu soo barayba, nin dukaan wax ka soo gataa tahay.
Maya, ta kale waxaan ka yaabaniyo dadkan madaxda ah miyaanay dhegahooda iyo afkooda ismaqlinay dib isu dhegaysana? Anigu taasaan garan waayey. Aniga maanta inaan dhaho dacar waa cadowgayga, dacar waa tuug, dacaraan iska ilaalino, oo berrina aniga adiga aan kuu sujuudo, ka war yaa waa isla adigii un yaa. Bal Soomaali qayb ka mada beri dhaweed waxaa la yidhi waaba gaalo kuwaas. Muxuu ahaa kii magaca lahaa meesha? Muxuu ka ahaa wasiirka maxayga? Waa kii lahaa Koonfur Galbeed dadkeedoo dhan waa wada bahalki, Soomaali maba ahan buu yiri. Islaamnimadii soomaalinimadu ka saaray. Habeen horena waxaan u jeeday adeerkiisoo meeshii taagan oo ninkii laabta ku haya. War adduunkan xaggee naloo wadaa in adeer ilaah wadaa weyne waaxid meelaa naloo wadaa.
Dadkan waa herunaar haddaan dhahnana Ilaahay baa noo cadaabaye. Ummadda Soomaaliyeed wallaahi anigu waa u naxaya wallaahi, sababtoo ah qofku hadduu soo toosana qabyaalada ku dhaqmaa, hadduu sii seexanayana qabyaalada ku dhaqmaa, nin jeclaysi iyo eex iyo dad dil hadduusan wuxuuba ku faanaabaa dad meeqaha maanta dhimatay.
Dacaro, Ruwaando wixii ka dhacay maa Soomaaliya ka dhacay? Ilaahan kugu dhaariyay, hadda sidee u egtaa? Hadda sidee u egtaa hadda?
Fiiri walaashay, Ruwaando waxaa ka dhacday shaksi shaksi dila, qof qof dila, waa inaan qofna badbaadin. Macnaha 3 sano may dagaalamayn. Waa dad gaalo ah, waa dad la dhihi karo waa cawaan, laakiin cawaan maaha. Intay isu yimaadeen bay yidhaahdeen, "Heedha, maxaynu isku dilaynaa? Sankaagaa dhuuban iyo sankaagaa weynaa, amaynu wax kale isku haysanaa?" Wallahi iskuma haysano. Maxaan aniga adigu isku dilaynaa? War waad san weyn tahay niyow, adna waan san dhuubanahay.
Wadankan aan joogo waa laga qaqaban jiray kuwii xag kasoo gala dembiga, iyagoo sidooda katiinaysanaya qaadan jiray.
Asmay, waxaa dhici jirtay mataqaanaa, qofku hadduu kaniisadda galo, kaniisadda qofku markuu galo waa laga hari jiray, waxaa la dhihi jiray waa baqay, laga reeba. Soomaaliya waxaan arkay qofkii oo sujuud ku jira oo salaadii tukanaya, Ilaahay hortiis foorara oo sujuud ku jira, madaxa laga toogto
Haddana kuwaasaa wasiirna ah, aqalka sarena ku jiro, haddii eebba idmaayo xildhibaanna ah, madaxne. Bal adig ka sheekay.
Aad iyo aad.
Waa wada criminal ya.
Criminal. Rag badan baa ninkii yiri baa jooga. Waxaa la yiri, "Hebelow, waxaa diideen," baa la yiri, "inaad dadka dhaawacyada ah ee rasaasta ku dhacday ee dhaawacyada in la qaado isbitaalada la geeyaa diideen. Maxaa dhacay?" baa la yiri mogta. Markaasuu wuxuu yidhi, "Dadka aad leedahay isbitaalada loo qaado, maxaa xabadda loogu khasaaraya haddii isbitaalba loo qaadayo?"
Ha, waa og malyan.
Wallaahi waa senator maanta.
Ha, hogaamiye kooxeedyadii waa sanataro.
Waa senator. Maxaa loo qaadayaa buu yidhi dadka, maxaa xabadda loogu khasaarayay oo xabadaha loogu khasaaraya haddii isbitaal loo fasaxayo, isbitaal loo qaadayo?
Meeshaan haddaa wax xadid dacaro, blacklist wax la dhahayaa lagu geliyaa, 5 sano aa lagu fiiriya inaad dembi kala gasho, shaqa xitaa heli maysa. Horta madax warkeeda iska dhaaf iyo xildhibaan iyo baarlamaan iyo taas weligaa il saari maysid.
Haddaad naag kufsatay, haddaad xitaa gabar naaska ka taabatay, dambiilaa taa calaashaan mas-uul kama noqon kartid. Dad inaad lafahaaga u shaqaysatid, adiga aa shaqo heshid, aa qalqiilka geli miga yeele wax yaraa lagu siiyaa dhulka xaqxaaqay. Haddaa hal maalin wax xadde dhibaataa ku jira. Marka innaga waxa haddaa dhahday war meeshaan waa saas, adiga waxaa lagu sheekada gaalada wadaa, gaalaa tahe yaa habarta gaalada ee ceebale iga wad kuwaas bakti.
Dacarow, waxa weeyaan yani Soomaalida dhibaatadan haysata 30-ka sannadood amaba 40-ka sannadood, ma iyagaa doonayay sidan Soomaalidu, shacabka Soomaali majority, mise waa wax accident ahoo ku dhacay? Okay, anigu haddaan su-aasha ku weydiiyo anna aan jawaabo, waxay ila tahay shacbiga Soomaaliyeed sidan iyagaa doonayay, because waxbarasho bilaasha ayaanu haysanay, caafimaad bilaasha ayaanu haysanay. Wiilka Lowi Cadda ka dhigta dugsiga iyo wiilka Kismaayo ka dhigta isku manhaj bay ahaayeen, wax midaa loo wada dhigi jiray. Jaamacad bilaashaanu haysanay. Okay, waxaa la yidhi waxa kan ma shaqaynayso, xagga kalea loo rogay. Waxa okay, 30 sano haddana si lagu soo jiray. Miyaad aragtay qabiil wuxuu doonaha ahaadee is urursaday oo yidhi caruuraha yaryaree 6 jirada ah ayaanu malcaamad qur-aanka lagu dhigto bilaasha u furannaa oo annagoo ree hebela? Ma jirto.
Fiiri Griigow, haddaan kaaga jawaabo si fududba aan kaaga jawaabo, anigu waxaan ka mid ahay horta dadkii dagaaladan kasoo qayb qaatay oo Muqdisho Maxamed Siyaad Barre wax ka ridaan ka mid ahay. Waxaan xasuustaa aniga iskuulkaygii dirayska iskuulka aan u qaato weligay lacag lagama bixin, qalin iyo buug aan gadan jiray bis. Qalin iyo buug baa laii soo gedi jiray ilaa dugsi sare aan dhameeyo. Caafimaadka free buu ahaa, fahmaysaa? Caafimaadka free buu ahaa.
Free buu ahaa. I know.
Waxaan xasuustaa marka wixii intaan hayn weeyey inaan aabbahay gaarigii dowladda uu ugu shaqaynaya dowladda iska lahayd aan aabbahay kala baxsado Etoobiya la galo. Waa gaarigii dowladda aabbahay ugu shaqaynaya.
Shaydaan baa ku watay.
Inaan Etoobiya la galo way dhacday. Adigu dowladdii waa ridnay. Waxaan xasuustaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistay, wallaahi Soomaaliya wuxuu ka baxay iyadoo hal nal xitaa uusan dansanayn magaalada Muqdisho.
Warshadihii oo wada shaqaynayay.
Iyadoo dansanayn wuxuu soo riday toddoba madfac. Toddobada madfac wallaahi inaysan guryo ku wada dhicin intooda badan. Uu ka baxay magaalada Muqdisho. Waxaa la rabay in inta la qabto dowlad la dhiso, caafimaadkii freegii lagu celiyo, iskuulkii freegii lagu celiyo, dadku hore u socdo, warshado loo dhiso, batrool loo soo saaro, maanta aanu Maraykanka la joognahayd.
Exactly.
Wixii oo dhan, wixii jiray iyo wixii aan jirinba waa la baabaashay. 35 sano waxay nagu qaadatay inaanu qaxoonti qurbaha ku ahaano. Waxaan annagaa rabnay. Maanta haddii la yidhaahdo horaha loo socdo, nin baaba wuxuu taagan yahay: anigu maanta xildhibaan baan noqon karaa, wasiir baan noqon karaa, senatoor baan noqon karaa, waxaan noqon karaa madaxweynaan noqon karaa, criminal baan ahay, naftaydaa khatar gelaysa hadday dowladnimo dhalato, anaa is ilaalinaya. Waa inay dowlad la-aantu jirtaa, waa in teendhada laysku soo doortaa. Haddaan laysku soo dooran, aniga waa dhimaha, qof kalaa noolaa haysa uu taagan yahay. Anaa runta kuu sheegaya. Ninka senatoorka ah ee maanta dadka inta laayay senatoorka ah, kursigiisa wuxuu ku ilaashanayaa xasaanadaas iyo senatoornimadaas. Maxkamad lama saari karo, xil buu hayaa, lacag buu haystaa, waa taajir, hadalkiisaa socda, waa laga heebaystaa, waxuu rabou sameeyaha. Laakiin berritoole hadday dowlad dhalato oo wiil yar oo 20 jira xukunka qabsado oo ninkan dacwo lagu soo oodo, odaygan macnaha madaxa la jaraa, ma ogola. Meesha maanta la farfadhiyo marka innagaa raalli ka ah, waxaynu raalli kaga nahay qabyaalad baynu raalli kaga nahayoo waxaad adigu ilaalisaa ninka madaxweynaha reerkiina u ah ee criminalka ah.
Waa wada criminal.
Aniguna Kaasaan ilaaliya. Maanta fiiri, maanta waxaa dhacday dowladda Kenya ayaa shalay diyaarad Axmed usoo dirtay, way qaaday, Nairobi bay geysay.
Axmed maxaa saarnayd? Hawadaa ka xidhnayd, cunaqabatayn baa saarnayd. Kenya inta u timid bay qaadatay. Maad fahmin?
Ah.
Dowladdii Soomaaliya warqad bay qortay ay Kenya iyo diyaaraddii ninkan qaaday in lagala xaaldaba ah. Daaka diyaarad kalea lagu soo celiyey iyadoo warqadii laga jawaabay. Nairobi bay ka tegtay. Nairobi markay ka tegtay weliba waxay ku darsatay Doolowna way tagtay. Okay, dowladdii Soomaaliya, nobody knows, Axmed Madoobaa la qaatay.
Ee Kenya iyagaaba iskale Kismaaye. Yaa ku haysta?
Kenya maanta waxay taageersan tahay Axmed Madoobe, Itoobiyana waxay taageersan tahay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe muxuu u tegay Nairobi? Labada hay-adaha ugu sarreeya ee sirdoonka Kenya iyo Etoobiya waxay ku sirayeen Nairobi. Axmed daadis waa loo qaaday. Axmed konsiya waxaa lagu siiyey ama loo saxeexay in uu xuduudaha dalka Soomaaliya, Gada iyo nin meesha la yidhahdo Jubbaland, Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya inay isaga la shaqaynayaan oo uu isaga mas-uuliyad hayo oo ay they don't care madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, sababtoo ah Axmed iyo Xasan maanta yaa awood badan? Axmed baa awood badan.
Axmed baa awood badan.
1500 oo askari buu ka qaqabtay. Kenya iyo Etoobiya Axmed inuu awood badan yahay bay aaminsan yihiin, oo Axmed uu dalka Soomaaliya uu ka yahay leader ama leaderka ugu sarreeya. Axmed maanta wuxuu aaminsan yahay anaa rabbikumul aclaa.
Laakiin Dacarow
Qabiil baan wax iga qaadi karin, jif baan wax iga qaadi karin, qof wax iga qaadi kartaa ma jirto aaminsan.
Aan kaa dhex galo, Dacarowe, aan kaa dhex gale. Waxa weeyaan yacni waxay arkeen Xasan Sheekh maamulka, yani Xasan Sheekh inuu uu yahay nin wax kasta la marsan karo oo aan adkayn oo aan xitaa daacad ahayn. Bilmetal example, Abu Dhabi baa timid. Waxay Abu Dhabi tidhi sirdoonka Abu Dhabi cidda ay dabagal ku samaynayaan ee dembi ka gasha Abu Dhabi amaba ay ka shikiyaan, Abu Dhabi intay Soomaaliya ka qaadato ayay waddankeeda geysan kartaa. Baarlamanka Soomaaliyeed baa la mariyey, waa loo ogolaaday.
Fiiri.
Nin Soomaaliyeed Soomaaliyeed oo geesi ahaa.
Griigow. Greek. Greek, Greek, hal midaan kuu sheegaya iyo ku dhaafay.
Yani ninkan waxaa la arkay in laga adeegan karo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisiiyoo jirta ayaa ra-iisul wasaare Baahane ninka Imaaraadka haysta, nabad sugidda Imaaraadka haysta, Muqdisho kasoo dejiyay. Xasanna waa garab taagnaa. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya waa u tegey, hadal buu u sheegay. Kenya waa u tegey, hadal buu u sheegay. Eritrea waa u tegey, hadal buu u sheegay. Egypt waa u tegey, hadal waa u sheegay. Maxay ku sheekaysteen marka afartaa dowladood? This guy, he is a liar. Adigu been been ii sheegaa.
Qofkani qof lagu kalsoonaan karo maaha.
Ha, fiiri, waa political liar sidiisaba. Xasan dowladaha saasay u yaqaanaan.
America ka tagtay, Americana.
Ha, meel walbaa tagtay, beenaa soo sheegtay, way soo xidhay, waa la iswaraystay. Wareedha hebelow, ninka waa kuu yimid, muxuu kuu sheegay? War adna saanu ii sheegay, adna saanu ii sheegay. Isagiiba afkiisa ku qirtayoo Masar buu inta tegey buu wuxuu ku yiri madaxweynaha Eritreya been baan u sheegay, waxaan u sheegayba been bay ahaayeen, iigu soo rid. Kii Eritrea wuxuu soo kii Masar wuxuu wacay Eritrea, wuxuu ku yiri wareedhe, ninkii saasuu leeyahay, xataa waa laga duubay moogtahay. Markaasaa loo diro, la yidhi warbaris lageyso. Eritrea waxay taagan tahayba hadda waxaanba ka fikiraynaaba dib oo dambaba inaanu xiriir wada yeelanaba. Kenya sidoo kale, Etoobiya sidoo kale, Masar sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, Turki sidoo kale. Dee nin beenaale ah oo aan hadalkiisa isxidhin oo taaganba hebel saas iyo saas saasaa kusoo heshiina, waxba kama jiraan, adigaan dhinacaaga joogaaye soo qabo, igu soo rid taagan.
Ninku ma caafimaad qabaan u malaynaya.
Beenaalahaasaa dadka difaacayaan oo reernimo lagu difaacayaa oo la odhanayaa waad khaldan tahay. Marka innagaa sidan Soomaali haddaan nahay baa innagaa sidan doonanay. Waka Axmed Madoobe oo ninkan Axmed Madoobe oo isna maxaa la yidhaha kan baarlamanka haysta waa jaadle, lacagtiisa yar buu iska eeganayaa. Marka adeer, innaga dadkeennii noocaas oo midhan bay difaacayaan.
Adeer, innagaa doonayna sidan, innagaa rabna.
Yaas, innagaa rabna sidan, majority dadka inta badan silica bay doonayaan.
Soomaaligaa raba, gabadhaa rabta, wiilkaa raba, odaygaa raba, islaantaa rabta, lalalala, ha, qabiil qabiil baad u saabtumaysaa.
Been yaan la isku sheegi.
Marka markii saas marka saas intee la ahaan karaa waay?
Waxa weeye
Markii saas la ahaado, ma laga yaabaa in annaga dhanna la kala qayqaybiyo, dee labada deriskana lagu daro?
Of course, waa la kala
Maba hadda maad is haysataa? Ma haddaad
Haddaba
Maya, isma haysasha ma jirtay, hadda magacyaal baanu nahay, laakiin mustaqbalka aniga waxaan isleeyahay United Nationka, ma ogtahay, 30 sano ilaa 35 sano ugu badan soo may ahayn qofka haddii dowladda heshiin weydo.
Hal arrin besaa la xeerinayaa, hal arrin besaa la xeerinayaa.
Ay.
Halka arrin la xeerinayo waa calanka buluugga ah weli baa qiimo yar loo hayaa. Maalintay Qaramada Midoobay inta baxdo ay muusiga calanka Soomaaliya inta shito ay tiraahdo "This is the last day for Somali", wax Soomaaliya la yidhaahdo, Etoobiya iyo Kenya iyagoo socday soo galayaan Soomaaliya, qayb iyo qayb ay lagu kala qaaday.
Dhul waa soo geli jirtay, haddana waa ku jirtaahe, laakiin ani waxaan ka hadlayaa intaan tuugada, inta tuugada hadda ku qaraabahaysa ee jirjirtee maaragta magacyaalka u ah, intee sii jiri kartaa waaye haddii saan lee lasii ahaado?
Way dhammaan rabtaaba, xilligeedaaba dhammaan rababa, sababtoo ah Etoobiya iyo Kenya waa heshiiyeen, waxay u heshiiyeen dowladnimada iyo jiritaanka Soomaaliya inuu Axmed Madoobe uu mas-uul ka yahay oo isaga kala xisaabtamayaan. Saacaddu doonuu dhihi karaa, haye iska socda dee gala aniga ii
Madaba 10 sano lasoo dhaafaba asaa isdoorahayo meesha haysta ee Kenyana ku haysa, taas macruufay ahayde. Ee laakiin aniga hadda waxaan la yaabanahay intee lasii noolaan doonaa ee dadka qaarna kansar dhameeyhay, qaarna daawada laismarihayo dhameeyhaysa, qaarna kuwaan cuni doonaa haddii saan
Wallaahi waxaan arki doonaa, Asmay, Innagoo sidii Falastiin way soo jeejeedeen moogtii markii Yuhuuddu imaanaysay dhulkoodii way soo jeedeen.
Innagaa rabna dee.
Iyagaa soo dejiya qaarkood, haa. Way ka
Waxaa la lahaa qaybta hoose iga gad, kor iska deganow. Hadhow muddo ka bacdi waxaa la dhahay gurigeyga waa dhisaa, waa dunsaa aa la dhahay maaragta aad. Marka innagoo soo jeedna oo indhaheenu shanta yihiin oo hub haysana oo Etoobiya Kenya iska celinayna ayaa la ina soo kordegayaa, layna qabsanayaa. Markaasay waxay noqon doontaa wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo dhagax sita oo le waxaan la dagaalamayaa Etoobiya, Kenya ay gumaysanaya in la arko aa dhacayso.
Walaa haddii saan lagu sii socdo ilaa nebina loo soo diri maayo, ma Mahdi baa noo imaanaya annaga hadda kabacdi?
Ma jirto.
De waa maya, laakiin dadkan wallahi haddii aan saan layska bedelin oo sidaan la ahaa, ani waxaan u maleeyahay sida Kurdidoo kale inaan noqon.
Fiiri, Soomaali Ilaahay Wallaahi fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si toos ula hadlay, si toosa inuu inta cashriga ka soo degay dhex yimid ula hadlay baad u malaysaa Ilaahay wallaahi. Laakiin qalbi waxaan jirin diinkii iyo caqligii baa Ilaahay ka raray. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u keenay, markaasay Xasan qaateen. Ilaahay waxaad ka barido ku siiyaa. Waxaad ka barido wuu ku siiyaa Wallaahi Mahdi fiiri, Ilaahay ma soo dirin weli ummadda Soomaaliyeed, kama soo saarin ilaa Farmaajo ka soo saaray.
Laakiin Soomaali walaalo dacaro. Laakiin Farmaajo siyaasad ahaana looga tuuray ma ahe, shacabka tabar ma lahayn oo laysma doorahaynine.
Farmaajo waxaa looga tuuray qabyaalad.
Qabyaaladda looga tuuray.
Dee haa. Haa, qabyaalada looga tuuray, laakiin
Qabyaalad, Mareexaan baa tahay, waa loo bareeray. Waxaana waxaa la yidhi geed geed baa geed baa hadlay oo wuxuu yidhi Geed baa hadlay oo wuxuu yidhi gudunay imaad goysayna gibilkaygii baa kugu jira.
Farmaajo waa Mareexaan. Maxay maanta ka way iyagaa ooyaya madaxa madaxay daasada ku wada sitaane.
Ninka maanta Xasan ka socon la'yahay iyo Dani ayaa Farmaajo gooyey.
Wallaahi.
Dana iyo Axmed Madow bay ahaayeen.
Dee kuwaasba sawir isku reeramay ahayn, lama dhihi karo.
Hadday dhihi lahaayeen wuxuu ku fadhiyaa matalaad Daaro, waa u dhammaystahaa xilligiisa, u dhammaystaa doorashada nooca uu rabo qabanaa, hadday dhihi lahaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin Hawiyaa oo
Dacaro, assalaamu calaykum walaal, waa kasii dhacay, busy aan ahay kowdha markalaan soo qabsanaa program insha Allah aad u mahadsan.
Insha Allah aniga laftigeyga waan seexanayaa 7 saac
Marka labadanaa riday dee Xasan Sheekhna abaalkii. Wallaahi Xasan Sheekh waa geesi. Ninkaa kartoonka abuu keenee, mayd baa baxsaday le, mayd baa baxsaday. Xitaa khudbadiisa ma dhegaysan karaysid. Wax alla wuxuu ninkaa ra'iisul wasaare ka hadlaya Daarood.
Ninka kartoonka eh haleelaayo.
Wallahi waa kartoon cali, yani dee kartoonku ma hadlo, laakiin Xasan Sheekh yani siduu dhulkuu ka taagay reerkii Daaroodka lagu geeyey.
Cidaha reer waqooyiga magac bixiskay ku fiican yihiin moogta. Faysal waa faaruqee dheen hadda ka hor moogta, magacay u baxsheen ilaan waa Faysalo, waa faaruqe miyuu ahaa waxay dhihi jireen reer Burco.
Ninkani iyuu keenay Xasan Sheekh shaxdii, yani abaalkoodii buu mariyey labadaa nin, wallaahi billaah. Marka
Aad iyo aad dhammaantiin waa idin salaamaya meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan.
War hay, anna waan ku salaamay saaxiib.
Aniga 7 saac bay ii maraysaa haddeer.
Hay.
Kulligii dee intaan soo qabtay intaan soo qaban kari waayeyba raalli ka ahaada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asmaayo, aan dib usoo xiriirna insha Allah haddii Alla yidhahdo walaasha.
Iga tuur, waaba waa ka degi lahay, maxay tahay?
Ya.
Waaba ka degi lahay.